Qaar aan booqday ayaa ka muhiimsan meesha hadda aniga arkayaan dhahay. Haddii loo fiiriyo adeegyadaasi, isku tashiga iyo waxyaabaha oo hadda anaga aan u jeednay intaasi. Mid u dambeysa waxaan rabaa, intaanan ka hadlin mashaariicda aan qaban doono, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa mar walba ay ka jawaabtaa hadday tahay baahi deegaan, degmo iyo gobol. Intaas dhan waxaa waaye waxay ka jawaabtaa markay baahida ay ka imaado dadka deegaanka ay ka imaado. Tusaale ahaan, waxaa waaye wasaaradda waxay ka shaqaysaa qorshaha horumarinta degmooyinkay ka shaqaysaa. Haddii degmada Afgooye maamulkeedii iyo Tawakal ay isku xirmaan oo lasoo gudbiyo baahiyooyinka oo deg deg ah, isla hadda waxaa waaye jawaabaa laga bixin doona.
Deegaan cusub, beero leh, goobo waxbarasho leh, dad isku duuban leh, dad isku tashtay ah, dad isku tashtay ah. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan uu ugu gargaari lahaa oo dhanba dadka deegaankan way kulansadeen.
Maanta wixii ka horreeyey maamulkaani ma ahayn mid toos u shaqaynaya. Hadda ka hor maamul waa loo sameeyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaa loo sameeyey. Ilaaha u naxariisto guddoomiyihii hore, meel ayuu soo gaarsiiyey, ku-xigeenkiina meel kale ayaa loo magacaabay oo asagana uu maamul kale uu noqday. Laakiinse maamul toos uga shaqeeyo in muddaa muusan ka jirin deegaankani. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan maanta annagii nimaanno oo wasaaradihii qaybahoodii kala duwanaa, maamulkii gobolka qaybihii kala duwanaa, intii oo dhan wafdigan culays ka badan maanta waxaa laydinkugu keenna oo aan idinkugu soo hoggaamin waxay yihiin in maanta culayskiina aan muujino. Markaan imaanayn waxaan lahayn, Ilaahu ha nagu ceebeynin, meel iska eber amaa tagtiin aas lahayn, balse maanta waxaan u nimid maamul dhammaystiran oo u baahan keliya in uu shaqadiisii si toosa uu gacanta ola galo. Hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya amniga sugitaankiisa waa u mahad celinaynaa. Maanta haddaysan ayaga ahaa laheenna, maanta ma imaan laheen meeshaan anagaba, mana aysan noo suurtoobi lahayn. Laakiinse waa 100% way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale maamulka degmada Dayniile sida garab istaagga ay u muujinayeen hay-adaha amniga ee meesha ka shaqaynayeen, ayagana waan uga mahad celinaynaa maanta. Laakiin deegaanka wuxuu yeeshay maamul rasmiya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ka shaqayn doona sidii maamulkaasi horumarka usii qaadi lahaa. Isku tashiga intaa maanta adinka aad samayseen deegaanka reer Tawakal haddaad tihiin, annagana waxaan diyaar idinla nahay inaan hore usii qaadno. Baahi kasto inta aan dabooli karno inaan daboolno. Wasaaraddii arrimaha gudaha nala socota oo ka shaqayn doonta dhanka stabilizationka iyo maxaa lahaa in xarumihii dowladda ee maanta aan soo aragnay dhulka ay ku dhisan yihiin, guryihii ka dhisnaa oo u baahan keliya in dayactir yar loo sameeyo iyo xafiisyadii in la qalabeeyo, intaas u baahan in wasaaradda waxaan maanta ka codsanaynaa annagoo wada jirna inay sida ugu dhaqsaha badan ay u daboosho baahidaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.